Xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa soo gaadhay qalabka dhismaha wadada Tabca, oo ah qaybtii ugu horeysay ee loogu talagalo in wax lagaga qabto wadada Tabca ee isku xidha xeebaha gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay ugu deeqeen ururka horumarinta waxbarashada iyo deegaanka ee Daalo, ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano DEED. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loogu mahadnaqayay ururkaasi lagu qabtay barxadda Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay kasoo qayb galeen bara saheebka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba u mahad celiyey ururka horumarinta deegaanka iyo waxbarashada ee Daalo, iyagoona sidoo kale bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaasina ay wax ku darsadaan wadada halbowlaha ee isku xidha xeebalayda gobolka Sanaag iyo sidoo kale xarunta magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Ceergaaboy iyo Sanaagey, Tabca qabiil ma leh, ummad baa wada leh. Waxaa waddadaa la bilaab la dhameeyey oo ummad weliba mari jirtay waxayd 1945-kii. Markaad godka ka dusayso ayaad arkaysaa taariikhdiisa. Qabiil ma laha. Runtii dadku meel unbay degaan, ama ha loo kala bato ama ha layska daayo. Waa dardaaran. Please and please, ha qabiilaynina qalabkan ummadda soo dirtay, inamadaa soo diray iyo gabdhaha ee DEED, Daalo Education and Environmental Protection. Waa ummad isku wada jirta, waa ummad isku dhafan. Ilaahay baynu u baryaynaa, waa u ducaynaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay qalabkan, qalab kale oo isna soo socda ayaa ku daba xiga insha Allah, oo ay ka mid yihiin iskarogooyinkii. Waxaan idin leeyahay guntagaynu dhiisha iskaga dhigaynaa qalabkaa. Guddi baa halkan Ceergaabo joogta, DEED u matesha, iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada, inaad nagala shaqaysaan qalabkaas aanu hadhow kala biiqbiiqin. Dadkeennu way hadal badan yihiin, hebel baa qaatay iyo hebel baa qaatay. Taa run ahaantii mida dhacaysa ma aha. Qalabkaa meel baa lagu ogaanayaa, shaqadaa unbaa lagu qabanayaa. Shaqadaa markuu dhammeeyana waxaan leenahay dadka kale ee waddooyinka samaysanaya, annagu waanu ku deeqi karnaa, waa idinka kirayn karnaa, waa idinku deeqi karnaa. Ha ka dhigina in qabiil uu waddada qalabkaa waddadaa dhisaya inuu qabiil leeyahay.
Hadaynu ka warqabno, waddada Tabca waxaa la sameeyey 1948-kii baa la sameeyey, xilligii isticmaarka uu haystay dalkeenna baa la sameeyey waddadaa. Waynu garan karnaa maanta da'deeda, xilliga la sameeyey, qalabka la haystay iyo juhdiga xilligaa la gelin karayay. Maanta oo aynu marayno 2019-kii, waddadu waxay u baahan tahay in la weyneeyo oo ma garanaysaa ee wax badan laga qabto, oo wixii soo dumay iyo dhagixii ku soo dhacay qalab ka qaadi kara ama bannayn kara loo helo. Taa muddo badan baa dadka reer Sanaag ay isweydiinayeen siday u heli lahaayeen, gudaha hadday noqon lahayd iyo hadday dibadda noqon lahayd. Hawshaa muddaa lagu soo jiray, injineeraa loo diray, sarfey baa laga soo qaaday, cabirkeedii baa la soo eegay, maxay u baahan tahay baa la isweydiiyey, halkaynu ka bilownaa baa la isweydiiyey. Marka waxaa la isla qaatay in horta la helo macadaad, qalab waddada lagaga shaqeeyo. Qalabkaa waxaa inoo bilaabay kii horreeyena kii u dambeeyey maaha, waa kii u horreeyey lasoo ma garanaysaa lasoo diyaariyey qurba joogga reer Sanaag, gaar ahaan ururka magaciisa maqlaysaan ee Daalo Education and Environmental Development. Marka ururkaasi waa urur reer Sanaaga, waa dhallinyaradeenii, waa gabdhaheennii. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Nahay waxaa laynaka rabaa qaybteennii oo aan qabo inaynu diyaar u nahay, ballan qaadnay, hadday adhi noqon lahayd, hadday xoog noqon lahayd, hadday caqli noqon lahayd, hadday feker noqon lahayd, iyaguna diyaar bay inoola yihiin. Waxaa kaloo aanu mahad u celinaynaa oo hawshan nagala qayb qaatay dowladda, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda oo noo fududaysay cashuur dhaafkii qalabkaa, hadday noqon lahayd wasiirka gaadiidka oo gaadiidkiisii uu halka marayo, iyo maareeyaha oo isna reer Sanaaga oo inagala qayb qaatay soo raristooda, iyagana mahad ballaadhan baynu u celinaynaa. Waxaan kaloo duco iyo mahadba u celinaynaa raggii sida gaarka ah isugu taxallujiyey inay soo iibiyaan oo soo raraan oo ina soo gaadhsiiyaan, oo ugu horreeyo guddoomiyaha ururka Daalo Axmed Cumar Jaamac, Oo nin reer Sanaaga ah, weliba duco gaarayna ka soo codsaday maadaama uu xanuunsanayey, isagoo daalanna uu halkainoo ku yimi oo uu sii jeegareeyey waddada oo uu yidhi waan soo raraya qalabka horraantiisii, ha loo diyaar garoobo oo qalabka ha la ilaashado. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay ka reer Sanaag ahaan qalabkaa sidaynu u ilaashan lahayn, sidaynu u kordhin lahayn, sidaynu neefka u huri lahayn.
Waxaan marka hore labaad u mahad celinayaa dadkii ku soo tabcay ee macadaadkaa u keenay in waddada Tabca lagaga shaqeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha idinku daro. Marka labaad waxaan baaq dheer u dirayaa, kelmad baa lay siiyey, dadka reer Sanaag baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waddada dheer ee Ceergaabo waa aragtaan iyo Burco isku xidha. Berigii hore muddo badan baa la hadal hayay oo lalahaa waddada ha la sameeyo, waddada ha la sameeyo. Maalin keliya gacanta loo qaaday, maanta meel fiican bay maraysaa. Waddadaa maydhan gacanta u qaadno haddaynu reer Sanaag nahay, mid majarafad keena iyo mid macadaad keena iyo mid bahal daamurkii keena, war fadhiga ha laga kaco. Haddaynu reer Sanaag nahay waxaa inoo ballanaya inaynu waddada Tabca samaysanno. Xeeb la'aan baa laynagu dhaafay, wadda la'aan baa laynagu dhaafay, waxa aynu haysanno cidina ma haysato. Waxaan kale oo ka hadlayaa beri anigu halkaasaan tegi jiray, Maydh baan tegi jiray oo muddo yar 3 wiig baan iska soo joogi jiray oo dadka reer Maydha waddada aad reer magaalaha oo iskala soo kaftami jiray.
Joognaa la wareegiskii lala wareegayey macidaadkii aad soo dirteen. Waxaan leeyahay qurba joogtaa soo dirtay macidaadkan ee waddada Tabca ugu tala gashay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Anigoo ka wakiila maamulka hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay oo hambalyaynaynaa marka koowaad ciddii muxsiniinta ahayd ee macidaadka halkan taagan ee aynu maanta la wareegayno gobol Sanaag jooga. Waxaanu ku hambalyaynaynaa waxtarka wanaagsan ee ummaddoodii iyo degaankoodii ugu soo talagaleen ay u soo qabteen. Sidaa ka warqabteen, wasiirka Cabdulaahi Abokor wuxuu halkan yimi oo dhagax dhigay waddadan, waxaana la ballan qaaday oo dawladdu ay ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso. Maanta waxaa aragtaan hay-addii waddooyinka gaadiidkeedii inay sidaan gaadiidkan oo inoo keeneen. Waxaa kaloo ay hay-addu kaga qayb qaadatay inay cashuur dhimistii dawladda ka qayb qaadato oo macidaadkan soo degistiisii iyo cashuurihii laga qaadayey cashuur dhimis loo sameeyo.
Qalabkan baa laynoo siday, waa qalab aad u wanaagsan sidii raggii hore sheegeen. Iminka ninkii RDA uu inoo sheegayey, innagoo daawanayna waddadii Ceergaabo, waa runtiisa way nagu dhammaatay. Waan maqlaynay, waxaa laga bilaabay koonahan beerteeda dhicirtaa laga bilaabay. Maalintaa waxbaynu ballan qaadayn, maantana waxay maraysaa Garadag iyo wax ka sheeyay baa habeen hore la shubayey. Waar way nagu dhammaatay taasi. Waar maruun aan isxil saaro, jeebkeenna wax ka soo saarro, aan shaqayno. Waayo qalabkaas raggaas ku soo tabcay iyo hablaha iyo dadkaasi waa dad reer Sanaaga. Shacabka waxay ugu fekerayeen inaynu inagu wax qabanno, waxaynu qabanaynay waa inaynu.
Waddadan horumarkeedu wuxuu dan u yahay gobolka Sanaag oo dhan buu dan u yahay, reer Ceerigaabo oo dhan buu dan u yahay. Cid gaara ma laha, kumana abtirsanayso. Waxaanu leenahay qof kasta oo wax gashada ama neef gashada ama shilin gashada waa sadaqa tujaariya. Marka waxaan leenahay ciddii kasta wax gashatay Ilaahay miisaaska xasanaadka ha ugu daro. Guddoomiyaha Axmed Nuur Cumar Shabaabul na Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Dhallinyaradaa soo dirtay qalabka kan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Hawl wanaagsan ayay qabteen. Waa waddo wasaqadaljaariya. Nin kasta oo wax ku darsada waxaanu leenahay oo dadkoo dhan ba u sheegaynaa, waar ha lagu daydo, aakhiraa war jiraa. Ninkii halkaa wax gashada waxa weeye waa waxa keliya ee berri anfacaya markaaynu tagno dee meesha la wada garanayo ee aynu dadka dhigno. Taas waan ku boorinayaa waana xasuusinayaa. Iyaga waxaanu ugu ducaynaynaa janna farduusa. Ifka fii nimcaanu nidhi, aakhira fii jannaanu nidhi iyaga.
Ururka kan soo ururshay ee qalabkan keenay baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaalka halkaas soo fadhiya ee jiif caaqilkaasu dhex fadhiyo. Intii burburkii ayaa iyaga ayaa gacanta ku hayey.
Mid maal bixiya iyo mid majarafad bixiya dee maanta lama mareen, xaqiiqdii lama soo gaadheen, lagamana war heleen. Laakiin ma hadda koowaad iyagaa ragga halkaa fadhiya, odayaalka halkaa fadhiya, hadday gacan tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday shaqo tahayba, kuwaa jiif caaqilku dhex fadhiyo ayaa mahadda labaad iska leh, iyagaa ka soo shaqeeyey siday gaadiidkaa u keeneen gobolka Sanaag inay qurbajoogtoodu u soo dhisato. Waxaa ogtihiin in dahabkii soo baxay, in kalluunkii soo baxay, inuu macdantii oo dhammi gobolkan isugu yimi. Ninkii hadhowto marti ku noqdaa waa nasiibkiisa. Kuwaasa ugu horraynaya, kuwaasa ugu horraynaya waxqabadka soo geliyey inay iyagu wax ka qabsadaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddida Dalo Education and Environment Development ee keentay qalabkan. Runtii waddadu waa wax aad u halbowlow ah, waa waddooyinku waa waxa ugu qaalisan ee ummadi ka dhisanto. Waxaan aad iyo aad iyo aad farxadii gelisay maanta in qalab loo keeno waddooyinkii isku xidheeyey berriga iyo badda ee halbowlaha u ahaa gobolka Sanaag, in qalabkaasi maanta yimaado. Waa mahad Ilaahay, Ilaahay lagu mahadnaqo. Intaa waxaa inoo dheer, waddadu waxa weeyaan waa waddo culus, waa waddo distance-ka la dhisayaa aad u yar yahay. Waxaa la sameeyaa runtii waddada Ceergaabo berigii dhowed waxayna bartay iyadoo aan loo hayn $1 oo meel loogu ogeyn in ummaddu wax qabsan karto. Waddadan xooggeedu waa 26 kilomitir sidii hore looga dhawaajiyey inta ugu dhibka badan buurtu. Waxaan qabaa inay reer Sanaag dhammayn karaan muddo yar haddii ragu kaco, rabbina aqbalo. Reer Sanaag ku boorinayaa, waddooyinku waa meelaha laga dhismo, waxa weeyaan infrastructure, horumarka iyagaa number one ka ah, iyagaa ilbaxnimada soo jiida, haddii Rabbi xugmaya dhaqaalaha iyagaa dhisa. Runtii waxaan iyaguna aad doonaya in halkan uga mahadnaqo odayaasha madax dhaqameedka ee ilaa iyo maanta iyo maalintii dalka la soo galay gacanta ku hayay. Waddadu may jirteen runtii haddaan mar walba gacanta lagu hayn, itaalkoodu meeluu geeyaba. Waxaynu maanta halkan doonaynaa inaan ka sheego, annagu qaybtii farsamadaanuna ninba waxa uu diyaarka leeyahay Ceergaabo waa laga sugayaa. Maanta waxaanu doonaynaa in waddooyinkii loo soo jeesto. Runtii waa layna xantaa oo waxaa laynagu xantaa gobolkeenna gobol iminka xaaladdiisu ay tahay xaalad laga dayriyo. Waxa weeyaan nabadgelyaynu iminka joognaa, nimcaynu qabnaa, waxa weeye waddooyinkaynu samaysanaynaa, waxaynu ku horumaraynaa oo ku dhaafaynaa gobollada dhigeenna.
Qolada Dalo Education and Environmental Development duco iyo ammaan badan baynu siinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Hawshana waxaan leenahay diyaar baa loo yahay oo waa arkaysaan communitygii wax badan buu diyaar la yahay. Qaybtayadana waanu qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa in horumarkii marka ay bilaabantay in horumarkii lagu tartamo. Beryahan xaggan waxaa loo soo eegayey xoogee hadal iyo colaad iyo waxbaa loo soo eegayey. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, mid daba jooga iyo mid guda joogaba, in waddanku nabad yahay, loona dhaqaaqay dhinacii horumarka.
Horumarkan waddada loogu talagalay, waddada Tabca, maadaama Ilaahay garansiiye dadkeennii in horumar ay ku tallaabsadaan, horumar lagu bedelo wixii waxqabada aad waddada oo wax badan inoo tari doonta, isku xidhka Maydh ilaa Xiis ilaa marka dambe wadda xeebtaaba, horumarka in la wado sidaa ay Berberaya isugu xidhmaan ilaa Maydh ilaa Laasqoray, sidaa loo wado horumar dadku saasay ku gaadhaan.
Halkan waxaa inoo timi hanti qaali ah oo aynu aad ugu baahnayn, oo ah cagafyadan oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree niman isxil saaray oo la yidhaahdo Dala Education and Environmental Development, horumarinta waxbarashada iyo deegaanka ee Daalo qolo la yidhaahdo. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ummad ku dayashale baa tiine, inta kalena ha idinku dayato. Intada kalena waxaanu leenahay waar ku dayda oo dadkiina meesha inay colaad ka horiyaan isku dayayow. Adeer, qalab baanu u baahannay, wax horumarinaanu ku waxbarashaanu u baahannay, deganaanshaanu u baahannay, biyaanu u baahannay. Iminka wadday inoo samayn karaan, dhaan bay inoo qodi karaan, moosas bay inoo, waxyaabo badan bay inoo qaban karaan. Waar wax wixii inoo qabanayo ina anfacaya haynoo ahaadaan waxa aynu doonayno inaynu Inaad nagu caawisaan waxna anfacaya ha noqdaane waxna dilaya shalay ha lagu daydaanu leenahay. Waa ku mahadsan tihiin, aad baa ugu ammaanan tihiin. Intaa iyo in kasii badanna waan idinka rajaynaynaa. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaannu annana qacanada ku hayno, inaannu xanaanadeeda ilaalinno, inaannu dhowro oo sidaa aad noogu karaamaysteen annana in inta aad nooshihiin karaamadaas mid idin socoto aanu ka dhigno.